Ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay safaro rasmi ah uu ku tagayo dowlad goboleedyada dalka si uu ugu dhaadhiciyo muhiimadda ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Danjire James Swan ayaa la filayaa inuu toddobaadkan tago dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa inuu Sabtida ama Axadda tago magaalada Garowe si uu la kulmo Madaxweyne Deni, isla markaasna uu kala hadlo ka qaybgalka shirka. Wakiilka UN-ka ayaa safarkiisa ugu horeeyay oo safaradan qayb ka ah Talaadadii ku tagay Galmudug, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kalena maalintii Arbacada ayuu tegay Koonfur Galbeed, halkaasuu kulan kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Kulamada uu ku tagay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay doorasho la isku waafaqsan yahay iyo in la helo wadahadal qaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xoojiyey muhiimadda midnimada iyo wadahadallada loo dhan yahay oo dhex mara hoggaanka siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri James Swan. Swan ayaa caddeeyay in beesha caalamku ay garab taagan tahay hindisaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay oo ah qabashada madal qaran oo mideysa codadka Soomaaliyeed loogana hortago khatarta kooxda Al-Shabaab. Hadalka James Swan ayaa imaanaya iyada oo dib u dhacay shirka golaha wadatashiga ah ee la filayay inuu qabsoomo maalintii shalay ahayd, taas oo aysan muuqan diyaargarow qabsoomidda shirka. Qoraal ka soo baxay xukuumadda laguna sheegay dib u dhaca shirka ayaa lagu caddeeyay in madaxdu ay isku raaceen in 5ta bishan uu qabsoomo. James Swan oo dadaal ugu jira isku soo dhowaanshaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ayaa hadda muuqan sansaan ay fadhi iskugu imaanayaan, maadaama waqti dheer ay kasoo wareegatay waqtigii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay qabsoomidda gogoshan xalka looga gaarayo khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa maalmo ka hor sheegay in gogosha rasmiga ah ay fidsan tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Lama oga waxay ka bedeli doontaa safarada James Swan oo ku kala tagayo Kismaayo iyo Garowe khilaafkan muddada jiitamaya islamarkaana horseeday xiisado culus ee siyaasadeed. Ergeyga gaarka ee xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa hore ula kulmay madaxda mucaaradka sida Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay muranka doorashooyinka iyo buuqa ka taagan furistii dastuurka, iyaga oo qabay tabasho ah in Villa Soomaaliya ee talada isku koobtay, islamarkaasna loo baahan yahay in talada dhexda lasoo dhigo si la iskugu soo dhawaado. Baashi Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.